Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan. Insha Allah hadii ka dhiga waxaan kusoo gudbi doonaa cashirkeena qaybtii toddobaad. Cashirkeena qaybtii toddobaad waxaan ku qaadan doonaa invitation 2-gii. Waa invitation 1 hore soo aragnay ama hore soo sameynay casuumadii iyo waxaas oo kale tusaala. Idinku inaad samaysan martiin insha Allah. Soo kale waxaan ka codsanaa inaad soo biirto haddii soo biirto subscribe noo tiraaho. Waxaan oran doonaa new create ama create new baan oran doonaa insha Allah. Create new markaan nidhaahno soo ku dhufano. Waxaa lainoo saari doonaa Photoshopkeena caadiga baa soo bixi doonaa. Photoshop waxaan doonaa wax loo yaqaano maxay image baan tegi doonaa. Halka waxaan ka dhigi doonaa 5 ama 7 baan ka dhigi doonaa sin maanta u taagno. Xaggana waxaan ka dhigi doonaa maxay 5 baan ka dhigi doonaa. Marka waxaan u baahanahay inuu noo soo baxo isagoo taagan ama isagoo taagan maxay inoo samaysman insha Allah rajeynaynaa. Sidoo kale waad kordhin kartaa oo 8 waa ka dhigi kartaa si maxay aad xalay weliba ka dhig wax loo yaqaano saa u taagnaado. Create bay leedahay markaas. Create marka saa u doorno saa u nahay waxa lainoo soo warqadan. Hadda way idiin jeedaa warqadan design gareyn doonaa, warqadan hagaajin doonaa maanta insha Allah. Okay, warqadan saan u hagaajino ama warqadan saan u sameyno, weliba waxaan u baahnay cabirka waqtiga lafteeda inay soo dad baahan ay kordhisan karto, haddii kalena saa u disan karto, haddii kalena xataa aad jiifin karto laftigeeda oo oran karto maxay rotate iga dhig. Adoo baahan inaad jiifto warqadda laftigeeda waxaad oran doontaa image saan kaa tufto waxaad oran doontaa maxay image rotation 90. Macnaa hadda image-kani waa la rogay, waa arkaysan qaabkaas warqadan loo rogay. Haddii aan qaabka u baahnayn waxaad oran doontaa maxay image rotation 80 degree. Image rotation baan leeyahay. Waxaan oran doonaa maxay control iyo zero baan oran doontaa. Okay, kana markaa dhisan garayna maanta insha Allah hadii ka dhigo kanaynu qaab shape u sameynayna insha Allah. Waxaan soo qaadan doonaa ugu horreyn sida caadiga ah loo yaqaano rectangle tegi doonaa. Rectangle marka saa u tagno, marka rectangle maanta waan soo yaraynaa, macnaha intii hore kusoo yaraynaynaa, halkan keeni doonaa insha Allah. Halkan markaan keeno ilaa inahan oo kale ka dhigi doonaa ama inahan oo kale maxay samayn doonaa rectangle. Okay, rectangle markaa intaa u doorano waxaan leeyahay wax ka bedeshaa shape-ka ka shape-keena oo dhan cafwan waxaan leeyahay wax ka bedeshaa colorka iska xidhayaa. Stroke baan sameynaya. Stroke marka waa kan midabkaas kale iska isticmaalay adigu midabka kale waa isticmaali kartaa adigu adoo baahan tahay. Stroke maxay intaas kale ugu filan, intaas kale u baahana marka stroke inaynu ka dhigno stroke qaabkaas kale aynu samaysan doonaa insha Allah. Okay, haddii stroke laftiisa u baahan tahay harraag soo qalloociso, soo qalloocin kartaa harraag xaggaa xigaan inaas kale waxaa leeyahay maxay harraag soo qalloocin. Okay, hadda shape-kaasaan samaysana warqadda yar baan sameynay. Warqadda halkan waxay u baahannahay si caadiga faraawladeena soo qaadano. File bay tegi doonaa, waxaan doonaa waxay place link baan oran doonaa. Faraawladeena halkan iska yaalyaalaan oo kuwan kanacaas oo kale ay soo qaad oran doonaa maxay place link baan oran doonaa. Ka background buu wataa, background waxaa leeyahay magic eraser tool baan soo qaadan doonaa. Okay, waxaan samayn doonaa xaggaas ayaan kasoo gelin doonaa. Marka xaggaa right waxaan leenahay control T baan oran doonaa. Waxaa leeyahay right click C, dana vertical baan xaggaa loo soo jeediyo. Haddana right click baan oranaa C horizontal xaggaas markaa laga jeediyo. Qaabkaas kale sameeyo waxay waxaan doonaa maxay ilaa inaas kale maxay ugu filan. Waayahay, xaggan hadda isla tegi doonaa place link baan oran doonaa si wax kala soo qaato. Ubaxa kala soo qaadan doona insha Allah isla noqon doonaa kan bay soo qaad. Okay, isna kan keeni doonaa. Isna soo kale background buu wataa magic eraser baan oran doonaa insha Allah. Leeyahay waa laga saaray baan rajeynaya. Waayo move toolkeena iska iman doonaa, control T baan leeyahay. Isagana waxaan oran doonaa maxay qalooci isagana xaggan soo. Okay, hadda waxaan filaya labada ubax ama labada faraawil igu filan baan filaya enough. Hadda faraawilo baahanta faraawilo fara badan soo qaadato waa soo qaadan kartaa, haddii kalena labadaas soo deysan kartaa. Waayo place link baan oran doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Haddana mar labaad saddexaad baan leeyahay. Waan soo qaadan doonaa sawirkayga waa kan, kana soo qaadan doonaa sawirkii markaa hore aynu soo sameynay cashirkeeni hore. Waxaan tegi doonaa maanta loo yaqaano selection toolkan tegi doonaa, the magic wand toolkaas doonan doonaa, the selection option baan oran doonaa insha Allah. Waayo hore usoo tijaabinay backgroundka inuu saa kaga baxayo inoo kiina iga bixi waayo. Okay, selection toolka baa lainoo doortay, isagaa automatic loo select gareeyey. Waxaa leeyahay maxay control C control V, ida kaa hoose tegaya layer kaa hoose delete baan leeyahay layerka hoose. Doorka layerka hoose waa la sameeyey. Move tool baan leeyahay, control T baan oran doonaa, baan yareyn doonaa.
Yareyn doonaa markaas. Okay, intaas kale maxay isaga ka filan baa filaynaa. Intaas kale udiisay. Inta markaa udiisto, waxaan soo qaadan doonaa rectangle. Rectangle yaa oran ellipse tool baan leeyahay, goobadii ellipse tool, goobadii waa tan. Halkan soo furi doonaa goobadii, goobadiidaas halkan keeni doonaa insha Allah. Meelahaas kale udiisan enough. Waxay wataa background madow, wataa background madow waa saaray, caddaan baa ka dhigay, background caddaan oo sameeyay. Sidoo kale stroke yar waxaan sameeyay maxay midabkan leh wala stroke yar iyo stroke inoo baahnin iyo ila qabatay inoo baahnin. Okay baan leeyahay, waxaan imanayaa gabaalkii labada qofka lamaanaha soo geliyay sawirkooda. Control iyo T baan leeyahay, sawir weynaysiiyo. Okay baan leeyahay. Waxaan tegi doonaa file baan tegi doonaa, waxaan doonaa place link. Marka maadaama inaan sawir caadi oo dad leeyahay inaan isticmaali karin, waxaan iska soo qaadanaya kuwan. Haduu sawir caadi dad u baahan tahay, labada qof soo kale sawiradooda haysto waa soo qaadan kartaa, laakiin kuwan iska isticmaalaya maadaama aan sawiro caadi aan baahnayn, sababtoo haddii dadka sawirada xuquuqda inuu ilaalinayna. Waxay leedahay markaa halkan kale tegi doonaa sawirka laftigiisa, shapekan dhex gelinayana waa kan. Waxaa leeyahay maxay right click c right click markaa soo doorto, waxaan doonaa maxay creating clipping mask. Hadda shape sawirkii xagga la dhex geliyey, shape-kiiga la dhex geliyey. Waxaa leeyahay maxay intaa madaxooda inuu yara muuqdo u baahan, intaa sawirka madaxooda yara muuqdo. Macnaha labada qof ee ismeersaday sawirada halkaas soo geli karta, waa fahmaysaa maa filaya taas intaa marka. Okay, waxaa leeyahay click c. Inta markaa soo dhamay, maxaa xagga hoose ku qorayaa? Xagga hoose waxaan ku qorayaa taariikhdii labada qof magacyadooda, waxaas oo dhan baan ku qorayaa. Waxaa leeyahay soo text soo qaad, textiga halkaan keenaya. Waxaa leeyahay textiga maxay yara weyneysii, intaas kale ka dhig. Kadib labada qof magacooda baan qoraya, hebel hebel iyo hebel. Waxaa leeyahay tusaale waxaa tiraa maxay Jamaal. Jamaal saa markaan u qoro, waxaan tegayaa halkan textiga, textigana soo bedeli doona. Click baan leeyahay, text waxaan doona kan ka dhig, fartan yara weyneysiina insha Allah. Textiga waa arkaysan magacii soo bedel. Sidoo kale farta laftigeeda waxaan ka dhigi karnaa midabka markaan isticmaalayna kan, kaas yara dooran karnaa, waxaan ka yara dhigi karnaa kaas oo yara risiyo. Okay baan leeyahay. Waxaa xaggana maxay waayahay Jamaal saa marka u doorto, haddana control J baan leeyahay, halkan keenaysa magaciina tan qoro ama magaciina tan maxay aanu sameeyo. Isagana double click baan leeyahay. Jamaal iyo maxay Faadumo tusaale oo kale, Faadumo Caasha. Waayahay, Jamaal iyo maxay Caasha, Caasha waatan labadii furaad waa sameeyay. Waxay hadhay control J inaan dhaho, inaayadooda aan qoro. Inaayadooda far kalaan ka dhigayaa, fartana waa yaraynaya markaas. Fartan oo kale isticmaal, isla markaana maxay yareen Caasha Jaamac Yusuf oo kale soo waayahay. Caasha Yusuf Jaamac ka qoro, madow baan leeyahay ka dhig. Madow baan leeyahay. Control J baan odhan doonaa, isagana inaan kasoo kala keeni doonaa, isagana madowgaas waa ahaanaya. Balse midabka waa intay magaca ka bedelaa Jamaal Cali Samade. Way intaas igu filan filaya, intaas maxay magacyadooda igaga filan. Way haddaad baahata description oo kale halkan waad ku qori kartaa, ama hambali aroos wacan, wax noocaas ku qori kartaa. Way hoos soo markaa textiga oo kale soo hoos soo degi maayo, kana leeyahay control J soo dhe, halkan keeni deetana maxay hambalyo aroos wacan, hambali aroos wacan. Textiga maxay yara weynee, midabkan maxay ka bedel, midabka isticmaal.
Intaa markaa isticmaal maxay haray? Waxay haray goobtii iyo goortii wixii dhacayeen aan qorqoray. Waa goobtii iyo goortii waxaa saan qorqoro. Waxaa leeyahay kan kaalay textiga soo qaadi doonaa. Textiga markaa saa soo qaadno, waxaa leenahay maxay xilligu dhacaya ama xilligu qabanaya la soo kale. Waxaa tidaahaa 12-ka dhig socon kale bisha January. January 12 waa dhaafan kale. January waxaa tiraa maxay 2025. Xagga hore ka bedelina maadaama aynu dhaafno January, waxaynu ka dhigaynaa maxay 30-ka bishan leena maxay waa dhig. Marka January farta waxaan yareynaynaa qoraalka. Qoraalkaas. Okay baan leeyahay. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle baan tegi doonaa. Rectangle waxaan leeyahay maxay waxaan kale leeyahay samee. Midabka madow buu qaatay, midabka madowga marka markaas siinaya. Okay baan leeyahay markaas. Waayahay, inta markaas soo sameeyo waxaan leeyahay bishii taariikhdu intaasay dhacday, intaa taariikhdu tahay bay dhacaysaa. Control J baan leeyahay rectangle-ka hoos baan soo degaya, hoos baan soo dejinaya. Qoraalka laftiisa soo qaadanaya, Control J baan leeyahay, hoos baan soo dejinaya. Goobtu ka dhacayana waa halkii Daalo Hotel, Daalo Hotel. Waa maxay 30-ka January u dhacaya maxay taariikhdu markay tahay Daalo ka dhacaya. Waxyaabahaas dhan baad qori kartaa. Marka waa maxay iyo waxaa intaa kasii badan faahfaahin u baahan tahay inaad faahfaahin samayso ayaad sii samaysan kartaa. Intaa markuu dhacaya waxaad qori kartaa sidoo kale maxay time oran karnaa maxay time-kan u baahanay soo qaada. Sidoo kale oran karnaa maxay shape-kan soo qaad, Control iyo J hoos keen. Waayo qoraalkana soo qaado, Control iyo J tiraa 9-ka habeenimo 09 :00 PM. Manaa 9-ka habeenimo buuraa baa arooska dhacay, 9-ka habeenimo buuraa ayaa arooskaas dhacaya. Markaas Daalo Hotel buu ka dhacaya, 9-ka habeenimo ka dhacaya. Sidoo kale dhex samayn kartaan xaggan soo yara durkiso, oran kartaa maxay shape-kan iyo xan xaggan soo yara durki one kana iska reebno. Rectangle kasan baan iska reebo, saas iska reebo. Marka waxaan saari doonaa qufulka, oran doonaa maxay soo select garee. Xaggan dhexa keento. Okay, marka inaad dad badan inaad yara weyneyn kartaa. Waayahay, mar rabo marka cashirku inuu nagu dheeraado ma rabo. Intaa waxaan filayaa design-kaan qurux badan leh meherkaan design-ka qurux badan la sameynay. Sidoo kale sidaan cashirkeena hore kusoo qaaday, dad baahan tahay inaad ka bedesho colorka, rectangle baad soo qaadan doontaa. Waxaan doontaa rectangle-ka maxay kusoo wada fur, kusoo wada keen. Waxaa maxay colorkiisa madow buu hadda qaatay, madowgiisa waan ka bedelaya, wax ka dhigi doonaa midabkaas kanoo kale ka dhigi doonaa insha Allah. Dina waan u hoosaysiinaya oo haddaad baahan tahay midabkeeda ka bedesho u hoosay background kuma ka hoosaysiinaya. Waa kaas, midabkaas loo bedelaya, midabkaas midabkaas soo baxay. Insha Allah hadii ka dhigan intaas isku dayna samaysaan ama intaa inaad samayn kartaa isku daya inoo daayo cashirkeena intaas ku ogey. Sidoo kale waxaan ka codsanaa weli haddaad nagu soo biirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.